Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku dhintay, sideed kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur oo saaka ka dhacay duleedka bari ee magaalada Berbera. Shilkan baabuur ayaa ka dhashay kadib markii uu dhacay gaadhi ay leedahay shirkadda socdaalka ee Sacaada Bas oo kusii jeeday dhinaca iyo magaalada Burco. Dhaawaca iyo dhimashada dadkani ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, waxaana sidaasi u xaqiijiyey warbaahinta isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dhaktar Bashiir Diiriye Jaamac.
Waxaa ka dhacay shil baabuur baa waxaa ka dhacay waddada qaybtan bariga ee kaydka biyaha halka loo yaqaano. Shilkaasoo ahaa gaadhi kaastara oo rakaab siday, waxaana cisbitaalka Berbera la keenay siddeed qof oo dhaawac ah. Siddeed qof oo dhaawac ah, toddoba waa rag, halna waa dumar. Waxaana ku geeriyooday wadihii baabuurka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, qoyskii iyo qaraabadiina uu maaragtay ka siiyo samir iyo iimaan. Dadka bukaanka ee dhaawacaana waxaanu rajaynaynaa iyagana caafimaad. Waxaa mar walba hawshaa shaqada inta badan aan ku wada gallaa maamulka gobolka iyo degmada oo wada shaqayn fiican inaga dhexayso. Shaqaalaha caafimaadka ee gobolka ee gurmadka mar walba iyo ambalaasyada iyo shaqada u fidinayana waanu mahad celinaynaa, iyo bahda saxaafaddaba. Wasalaamu calaykum.
24kii saacadood ee u dambeeyey waa shilkii labaad ee ka dhaca duleedka bari ee magaalada Berbera. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.